Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay dhowaan bilaabi doonto dhoolatusyo militari oo la xidhiidha dhinaca isticmaalka hubka fudud ee nukliyeerka ee loo adeegsado goobaha dagaalka, taasoo la sheegay inay tahay fariin Ruushku u dirayo dalalka reer galbeedka iyo xulufadooda NATO ee Maraykanku hormuudka u yahay, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey sheegaya inay ciidamo ka socda dalalkooda u diri doonaan dalka Ukraine si ay ula dagaalamaan militariga Ruushka. War maanta ka soo baxay xarunta madaxtooyada Ruushka iyo wasaaradda difaaca ee dalkaasi oo laguna faafiyey wakaaladaha wararka ee caalamka oo dhan ayaa lagu sheegay in dhoolatuska militari ee Ruushku uu la xidhiidho sidii boodhka looga jafi lahaa hubka nukliyeerka ee dalkaasi haysto, gaar ahaana hubka nukliyeerka ee sida gaarka loogu adeegsado furimaha dagaalka. Waxaana ay wasaaradda difaaca Ruushku sheegtay in ciidamadoodu ay hubkaasi adeegsan doonaan haddii ay dhacdo in dalalka reer galbeedka iyo isbahaysiga NATO ay ciidamadooda keenaan dalka Ukraine, iyadoo Ruushkuna uga digay dalalka reer galbeedka inaanay ku dhaqaaqin tallaabo ay ka dhalan karto in la adeegsado hubka halista badan ee nukliyeerka. Waxaa kaloo ay dowladda Ruushku ka digtay inay si toosa wadamada reer galbeedka u weerari doonto haddii gudaha dalka Ruushka lagu weeraro hubka ay gaashaanbuurta NATO siisay waddanka Ukraine. Waxaana militariga Ruushku ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dunida ka yaabiya haddii ay reer galbeedku isku dayaan inay militarigooda usoo diraan waddanka Ukraine. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.